Anigu inta waxaan u sheegayaa Somaliland inay sidii diyaar siday awalba diyaarka u ahaayeen ciidamada qaranka Somaliland waa inay diyaar noqdaan, waa inayna siyaasadan isrogroga ah ee kolba dhinac loo dhuumanayo loo jiifsanayana waa inay inaga laftigeenna yaynaan noqonun dad mataqaanyada runtaanu naqaanaa kanaanu naqaanaa. Adduunka run maaha. Waxa weeyaan nin baa la yidhi naagtiisa beenna uu kusoo xerogelay runna ugu dhaqaa. Adduunku waa sidaa, iyadoo afka lagu soo marsanayaa boodh, markaasaa lagu kala qalqalaya. Dowladahan dabada lagu wataana nin kastaaba dantiisu meesha ka dhex arkaayo, wuxuu isleeyahay xukunka aad sii yaro fadhidi ama nin mataqaanaa xisbigaaga ahi ha ku wareego markaad waxan iyo waxan u samaysa. Anigu waxaan leeyahay Somaliland ciidana cid uma danayso. Maanta Israa'iil waynu ka haynaa, waanay nagu xidhaysaa wadamo kale oo ka badan. Waxa weeyaan waa inaynu nabarka xejisano, nin kastaaba meeshiisana waa inuu noqdo heegan ka noqdo, oo aad weliba dadka shicibka ahi ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka waxa weeyaan magaalada soo gelaya. Xitaa guriga kugu xiga haddaad isleedahay cidi badan kama soo baxdo oo aad dareensantahay in lagu jiro, inaad u wareegtaad tirahdo horta baryahan yaa idinku soo kordhay, waa very important. Waana anigu intaasaan kaga baxay, aad baan idiin salaamaya.
Soo dhow, waayo aragow.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Anigu wax badan war badan ma hayo, waxooga yar baan rabaa inaan idinka dabageeyo oo abdheyda. Xagga wararka ay u dambeeyeen. Waxaan horta ku yar horeynaya aragtideeda arrintan xagga galbeedka Somaliland. Waa tii odayaashii Habar Jeclo ku dhawaaqeen nabad inay nabadgelyada dhex galaan shalato miyay ahayd. Marka maanta waxaan arkayay kuwii Ciise oo aqbalay in la wada hadlo iyo nabad in la qaato oo ay nabaddii u bislaadeen.
Niyow, laakiin waayo aragow, anigaba waan arkaye, dadkaasi dad culus oo muhiima ma ahaayeen mise waa iska dee dad bay ahaayeen dadkeenu dhibaato jecel, qof waliba filim buu soo qorayaa. Ma ahaayeen dad dee aynu la aamini karo mise iska dadaan waxba laga aamini karin?
Kolley dad badan oo odayaala baa ka muuqday, dee dad uun nabadii durba colaadii taabatay. Sideedaba eedo colaadaha marka beelaha la xalilayo la rabo in la dhex galo oo xal laga gaadho, lagama hortegi karo ilaa lays arko oo raggaasi goradda isgeliyaan iyo dhiigga u hamuumaya. Horta goradda la isgeliyo oo nin walba ay taabato oo nin gurigiisi nabad ku seexan waaye iyo nin xabaddu gaadha ay noqoto oo lays arko dhowr jeer la kala bogto, markaasay nabadda ogolaadaan reer miyigu sideedaba. Marka dowladdu inay u aamusto oo qoladana qoladan ka horgeyso arrinkaasi horta fakar wacan buu ahaa. Waa sidaa bisinka ay sheegaysa, waa arrintii berigii aynu bariga ka samaynay SSB aynu ka horgeynay SSC oo kale.
Anigaa sheegaya, aniga bisika ma ahayn, gabadhan maasha alla leehda bay ahayd, ku soco.
Ha, maasha Allah, sooma ha sax. Marka arrinkaasi horta arrin wacan wey, si wacan buu dhacay. Xagga wararka
Waa dee waa eg, waa challenge siyaasadeed moogtahay.
waa Challenge, absolutely. Marka xagga wararka
Laakiin dadku ma fahmayaan qaab kale maaragta.
Xagga wararka haddaan ku noqdo, wararka waaweyn maanta waxaa shir ku yeeshay Maraykan iyo Israa'iil iyo Turkiga ayaa shir saddex geesooda lahaa. Shir baryahanba hansabaad baryahanba soo baxaysay oo ahayd nuclearkii Iiraan ay hormarinaysay inay joojiso oo baaritaan la sameeyo oo Turkigu dhexdhexaad ka ahaa.
Intaas mid ciisaaba halkan soo qoraya nabad ma qaadan oo haddaadan nabad qaadanaya kaaga liita uu keerte. Nuclear baa Jabuuti adigaba ku dul harsanaya. Waa inaad qaato sankaa kuu daloola. Ciisow, inaad qaataan sankaasaa idin daloola. Somaliland maxaa ku leedihiin? Waa kayurteeni ku soco.
Marka arrinka
Waa mid xuno basaas Jabuuti oo halkan soo hoos fadhiistaan aqaane.
May buufi buufi. Marka arrinkaas isagu maanta Donald Trump iyo halkaasay ku wada hadleen iyo wafdi ka socotay. Donald Trump ma joogeen, wasiirka arrimaha dibadda ayaa marayay. Marka wadahadalladaas maanta socday natiijo badan kama soo bixin. Laakiin halkaa waxaynu ka yar akhrisanaynaa in Turkigu iyo Maraykan dee wada shaqayn hoosey leeyihiin, siyaasadaha waxna way ku kala aragti duwan yihiin, waana isku ixtiraamaan, qof waliba meesha qirad uu ka leeyahay istiraatiijiyad ka leeyahay. Marka arrimadan Somaliland wixii quseeya, Turkigu uma ogola Israa'iil iyo Maraykan wixii ay wataan ma faragashan karo. Horta reer Somaliland taa hoosta ka xariiqa. Cabsidan xagga Turkiga laga qabo anigu ma qabo.
Halo.
Male maqlayaa?
Halo.
Soo dacdamuudka ka baxda Foodanay muud gal.
Cabsida anigu ma qabo. Marka waxaan ogahay Maraykan in ay ku ixtiraamayaan Israa'iil inaanu ka hor imanayn. Arrintaas intaasaan kaga noqonayaa. Warar hoose oo soconayaa jira oo ku saabsan Etoobiya. Warar baa jira. Shalayna waad maqlaysay ra-iisul wasaare Etoobiya wuu hadlay. Warar hoose oo joog hoose ku soconaya waxay sheegayaan in Etoobiya ay diyaar u tahay inay Somaliland aqoonsato, Somalilandna ay diyaar u tahay inay heshiiskii MOU-ga soo celiso oo ay siiso bees badda ay ka siiso. Muxuu kiru noqon doonaa qaabkee heshiiska kama hor dhici karo dowladda, laakiin arrinkaas qoladii koonfurtana siyaasiyiin bad sida fiinta uga qaylinaya arrinka. Madaxweynahuna berigii dhawatay shirkii halkan uu tegey wiigii hore waa kii ka sanqadhiyey. Marka arrinkaasna wuu soo tarayaa, ishaha lagu hayo in Etoobiya ay ugu horeyso oo aynu heshiis dambe la gelayno oo iyana ay bad u baahantay, inaguna aqoonsi u baahana. Halkaas jaanis weyn baa ku jira. Madowgii Afrika ayaynu jebinaynaa arrinta hadday soo baxdo. Madowgii Afrika saas ku Itoobiyana dee Afrika macno weyn bay ka leedahay, waa dowlad weyn oo xubin ka ah xaruntii madowga Afrikana Arabsabay ku taallaa. Taasna intaasaan ka ogahay. Arrimadan la leeyahay qoladii Villa Soomaaliya waa kii maalintii dhowda ay ku faaneen diyaaradihii Maraykanku uu siiyey ee F-16 ee Maraykanku uu ka iibiyey Turkiga. Waa ku yidhi annagaa nala siiyado, waan ku dagaalgelaynaa. Arrintii waa la qabsaday, waxaa la yidhi hadda raaligelin ka bixiya maantu mar
Ijtimaankaaba nooga warramayay.
Yaa.
Maraykankii iyabaaba isku qabsaday iyo Turkiga arrintaa isqabsadayba iyagaaba jiqis.
Absolutely, waa Maraykanka waxa qabsaday, uu yidhi sidee ay u dhici kartaa? Marka maantadan buu ka hadlay, raaligelin ka bixi baa layidhi maanta ayuu yidhi waa arrin
Shalay buu hadlay, xalay baan dhegaysanay, xalay baan dhegaysanay.
Waka haa, waka anigu haddaa maanta isoo gaaray. Marka wuxuu yidhi arrinkaas raaligelin toosuu ka bixiyo waa haysaa. Marka taasina xumbo soo ururtay bay ahayd. Meeshii la odhan jiray Baydhabo, nimankii Raxan Weyn gam bay isku noqdeen, gam waa isku gunuul beeleen. Xasan Sheikh baana ka dambeeya, nin wasiir u ah oo uu yidhi ciidamadii Xasan Sheikh wata iyo ninkii meesha haystay ee Lafta Gareen la odhan jiray ciidamo taabacsan baa halkaas ku galay. Dagaal xun baa ka socdaa layidhi, aad bay iskugu dhinteen. Waana maam waxaa weeyaan marka labadii Daaroodka laga reebo waa maamul goboleedkii saddexaad ee macna lahaa. In labadan Hawiyuhu waa iska waa cankatolo, waa tuulooyin, waa Laascaanood oo kale dee, waa Hiir Shabeelle oo keliya iyo meeshan la yidhaaho Gaalkacyo iyo Gaalkacyo xaafad ka mid ah, ma garad? Marka ayado inahaasaan uu kusoo koobayaa, dadku waa badan yihiin, si waa idiin soo celiyey.
Mahadsanta, inan ba iga xanaaqday dhowr saleeda waaye fihimay qaado soo
2 minute walaalisi.
Dee may waad hadashay food aday ila waad hadashay walaalisu.
Waxaan ku siiyaa qodba.
2 minute baan.
Waad hadashay walaale.
2 minute iska daa fiimay, bal 2 minute bay ina tiriya, 2 minute wax qiimo leh ma.
2 minute ma hal minute baa waqti baan haysan. Inaan waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa inaan almaadeerna halkaa waxa iga magac dhowdoo tidhi yani ii fahantay, khalad bay ii fahantay. Inaad erga caliso aniga in abtigay iyo abtigay dee dayuusiin maahe, waxa dadkoodu baxaan bay baxeen. Aniguna dayuusad maahiye, waxa dadka iyo qarankaygu baxayaa baan baxaya.
Waliba ehelkii wax waa siiyaa ee ma qaldanida wey.
Rixinka iyo qaraabadana sharcigaa ogol in bugtada iyo baahidaba wax laysku taro, ma garatay? Hadduu dagaal soo galayo in adeerkay dilay, dee hadduu dhintana aaskiisa haddii la yidhaahdo aas looma hayo, waxbaan ka aasaya.
Waad ku khasban.
Haddii uu dhaawacmo la yidhaahdo wax looma hayo oo aan arkayo in lala dhibaataysan yahayna, dee aniga dee waxa weeyaan abtiga hooyada la dhashay oo isoo koriyay, hadduu ila soo hadlo iyadoo abti halkaasay xaaladinala maraysaa, dee waa siinaya. In adeer kuwa dhaawaca ah ee aynu soo qabqabannay ee gacanteenna ku jira iyo maxaabiistaba dee waynaga siinayna, aan dee odhan waa reer hebel, waabase mid rixinkayga iyo qaraabadayda ah.
Walaala abtigaa xaq May food caleyk, waad ku khasban tahay haddaad soo koriso iyo haddaadan weligaa aydan is arag qof rixinkaaga ah.
Weligaa xitaa idinaan isarag dee waa runta, waa waajib lagugu leeyahay.
Aha, taas maaha.
Marka Anigu waxaan soo taagnaa niman Dhulbahanta ah oo beri la qabtay, waa aydheerhkii lix nin bay ahaayeen, waa la qabtay. Lixdaa nin nin qura baa la dhalay oo reer Daahir baa dhalay oo reer Yuusuf baa dhalay oo Muse Yuusuf baa dhalay.
Lixdii ninaa la qabtay, ninkii Muuse Yuusuf ku dhalay baa yidhi reer Yuusuf baana. Wuu sheegtay yaad ka tahay oo reer Muuse Yuusuf baan ka hayo, yaad ka tahay ina hebel hebel baan hayo, ina hebel si arag baan hay buu yidhi. Ina Nuur si arag miyuu yidhi baana.
Reerkaasi argeed waa jiraan haye.
Haa, waa taagna anigu. Lixdii nin shantii kale isaga dartii baa loo magangeliyey. Markii dambe waxa la moodaya inuu run yahay oo inay neefse. Markii dambe waxaa yimi nin inaabtigii ruma abaa yimi oo la yidhi war nin ina saaragaba halkan mayna Nuur saaragaba halkan maraya. Wuu yimi, war maxaad ahayd oo war ina hebel hebel baan ahay buu yidhi. De wuu gartay oo wuu kaxeeyey oo nimankii inta muddi loo sharaxay oo loo kareeyey oo maxay intay loo sameeyey oo la hagaajiyay. Wallaahi bilaahi waxa la hayay 7 beri baa la hayay. Markaasaa geela iyo hilibka iyo waxlii wixii loo hayay baa neefka magaalada lagu qalaba hilibka looga soo qaaday oo la siinayay. Ma fahantay? Aakhirkiina inta nin walba go iyo shaalkiisi iyo dharkiisii lagu rogay baa la orda, haddaa soo noqotaan waydun dhiman doontaane, maanta dambaa dhiman doontaane. Ma garatay? Kan adeer anagu dhaqan baynu leenahay. Waxa weeyaan ninku hadduu kuusoo dagaal tago, waxa weeyaan waajibkiisaad marinaysaa. Hadduu kuu baahdana waad biyaha iyo dhuunigaba waad siinaysaa. Marka inaad taas ku liq, aniguna faqash ku noqon maayo, basaasadna ku noqon maayo, maxay tahay, inan xunna ku noqon maayo.
May may. May.
Markaa taa ku liq inaade.
Food cade Ani may maqlaysa food cade. Arrintaa kor uga bax. Waa qof waliba ehelkiisa wax wuu siiya, annaguna waa siinayna, adiguna waad siinayso. Taas ceebaal male. Qofkii kugu ceebsadayna de waa qof aan war u haynin walaale, marxaladda isagu ku jirin marxaladda. Qofkii aan marxaladdaa ku jirina lagama qancin karo.
Absolutely, lama qancin karo.
Sideedaba.
Waa ku socda.
Hahe.
Laakiin maasha Allah, aan su-aal idin weydiiyey qoladiina reer bariga ah.
Hahe, marka
Qoladan aa is dhasheen idinku, iyaguba waxaa ma xeeriyaane, ma idinku baa goba markaa? Iyagu gob maaha miya? Maxaa dhacay?
Walaal, aan kuu sheego, horta nimankani waa iyaga waxaaba lahahdaa gob falan sidoodaba. Gob falan baaba lahahdaa oo iminka Ilaahay baahi dee inoogumaba, kolley aniga iigumaba geynin, inkastoo ay dee i dhaleen, laakiin waxaan qabaa haddii loogu tago ma ku qadinayaan oo dadku wixii isdhalay wax way isdaraan ee wixii ehelkaaga ah ee riximkaaga ah, abtiga, habaryarta iyo wixii ay sii dhaleen, dee adna wax waa taraysaa walaal, iyana wax way ku tarayaan, khasab walaal. Waa taas, waa Soomaalida oo dhan baa ka siman. Marka dagaalkoo dhacaya baan lacagta diraynay, iyana haddaan u baahano waa inoo soo diri lahaayeen. Anigu waa saan qabo. Marka taas ceeb ma laha.
Maasha Allah, aan ka dhex gala ee waxa inagoon baa sheegna abtiyaal iyo gobonime, kuwa inagu dhalle iyaga xaggooda ah ma ka maqasheen iyagoo saa u hadlaya idinku aad u hadlaysaan?
Laakiin anigu waxaan qabaa
Haa, anaa ka haya. Aniga hadda foolceda makuu sheegaa? Aniga abtiyaday baa abti loo yahay, aniga igan abtiyaday baa inagu dhallo abti loo yahay. Ma
Walcale ukaad adiga far baa kugu gobanay.
oo bilaahi oo Tallaahi heedhe, oo kor dhaban oo hoos dhaban heedhe, oo wallaahaya walle ayaa nafkay ka mar cidi dhaarsan mayse. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin kasta oo dagaalku dhaco wax ma dhinteen bay lahaayeen iyo dadka ma nool yahay. Waxa laaliya wixii loo baahdana waa dhigayeen. Xad ka hadlaysaa niyo?
Mee dadku, anigu horta barahan bulshada marka loo eego, meeshan TikTok waa meel iska habaar qabta. Waan arkay qaar la dhalay oo dhasho nimadoo dafirayo. Iyagu dadka la dhalay ee Isaaqu dhalay iminka waxay u yaqaanaan barbar xaaraan bay u yaqaanaan, laakiin inagu uma naqaano barbar xaaraan oo waa xaaraam caleyka. Qofna hooyadii dhashay iyo ehelkiisuma xumaa. Anigu waxaan u aqaanay in hooyo wacan ay dhashay, abtiyaal wacan aan leeyahay.
Maasha Allah, qaar baaba lahaa oo social media
Laakiin waxaanu isku hayna, laakiin waxaanu isku hayno iyo waxa la isu yahay kala duwan yihiin.
Maya, horta dhegeysa, qaar anu waxaan arkaya markuu dagaalku socday le hooyadaybaa Isaaqoo waxaan ka jaray biilkii kuyi.
Waa iska Inaan waa qof xun iska jira.
Ka sheekee.
Eeg, bini'aadanka Ilaahay abuurtay, hadalkeenu dadka u furaynaa, bini'aadanka Ilaahay abuurtay sow qof xun.
Niba been buu sheegayaa. Kaa Darwiish Hawd buu ahaa. Darwiishad habaryartiyo curyaanoo adin weynaaday baan intaanu wacno lacagta uga soo qaadno dhakhtar ku geyno. Waa beentaasiba. Habaryartii rum hooyadii la dhalatay ina abaar waa beenta waxaasiba. Ma hadalka TikTokaa rumaysataan?
Aan idiin sheego.
Ma hadla maasha Allah walaal.
Hadaba arrintaa hore uga soco, wixii arrintii kusoo noqoynu hadal haynay. Anigu waxaan doonayaa cid bal ka jawaabta, cid ka jawaabta baan rabaa. Waxa joogtaa Jabuuti, daday soo dirtay oo wafdi ay soo diratay, bal cidda arrintaa ka warhaysa.
Maya, sugu dee dadkan kale sheegi doonaan Jabuutina ma warmaaye.
Maya, waan ku siiya qaado Walaale, laakiin su-aashaana horaan dadka
Jabuutina ma aqaane. Waa sax, waan maqlayay marka hadda lalahaa, laakiin anigu waxa uma warhay walaal, laakiin anigu wax yaroo aragtideeda un baan ka hadlayaa, waana idinka baxayaa. Kuma dheeraan maaya anigu, marka ii dulqaata foodacda iga soo dhexgelin adiguna. Marka Maasha Allah iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Anigu wax badan ma odhanayo, waxaan maanta odhan waxaa lahayd un baanan dee koley odhanaya. Dee qof waliba aragtiisu buu ka hadlaya iyo wixii markaa isaga ku taagan ama dee uu isleeyahay. Markaas qofna wax ma oga, qof walibana wuu iska hadlaya, dee wuxuu wax kama warhayno. Marka walaal, laba erayo horta mid waa kii Food Cad sheegaysay markii u horreysay arrinkii Food Cad ka hadisay lahayd waxbaa inagu soo socda. Horta taasi waa runteeda.
Balinkaadi, qofkaas wuxuu soo qoray aniga, alla wuu iga cararay. Balinkaadi wuxuu yidhi aniga awowgay aabbahay iyagaa dhalay, iyagaana dilay. May.
Naa dhalista ma yaqaanaan, iska daayo qof walba, laakiin meel bay u taagantay.
Taas waa la wada qabaa, taa waa la wada qabaa, taa waa la wada qabaa.
Wayna dhaleenoo dhalista ma yaqaanaan kuwa iga daayo.
Taa waa la wada qabaa, dilkeeda iska daaya, halkan inaanu ka sheekayno ma rabne.
Maya, inaguun baale waa layna dhalay. Wallaahi xaqiiqada majority inayna dhalis ma rabaan hadda. Marka halkaa inagaga dhaafa owdhe. Marka maasha Allah, horta kelmadii ay markii hore sheegaysay Food Cade aad lahaydeen annaga maxaad balaayaad sheegaysaa maxayo kafanta aad sheegaysay halkan baan ka qosliyey. Horta waa runteeda taas. Horta inagu ma keenayno waxaas, Ilaahayna inooma keeno, laakiin inaynu ka hadalno waa waajib. Waa runteeda. Anaguba saa ay leedahay waxbaan dhegaystaa, aniguba qolal badan baan hoosta ka dhegdhegaystaa, waan ka maqlaa. Wayna jirtaa, wayba u egtay sasaakina, wayba u egtahayba. Wixii Ilaahay uga qoraba in waa laynagu soo socdaa. Carab iyo Soomaalina weeye. Soomaaliya qura maaha. Xamar inooga iman maysa intay inagu dusho Xamar. Xasan Sheekh intuu rag soo qaado inoo keeni maayo, taa ha u fadhi. Laakiin si kalaa jirta xaggan Jabuuti moojin wuxuu ka keeno, laakiin halkaa intuu inagaga soo duulo horta xaggaa inaga iman maayo. Laakiin arrimo kalaa socda. Dadka halkaa joogay ee xaggaa inaga xiga buu wadaa, oo uu markii horena markii u yimidna la ballamay, iminkana la wadaa. Waxa weeye Laas Qoray baa lagu socdaa, wax alla uga risiqaba Laas Qoray ayaa lagu socdaa oo lagu oo iyagoo qurana maaha, Soomaalina maaha, ilaa Turkiga balaayada la wato Laas Qoray baa la rajaynaya. Ceeri Gaabana marka saa in lagu qabsado. Horta anigu saasaan halkaa ka maqlay, waa runteeda. Foodcad hala digtoonaado, waana ummad wada dhan, maaha dad yar iyo wax qura iyo waxaas. Taas waa taas. Qof wali waa in indha loo yeesho, la ogyahay. Kule dee dowladdeedna way ogtahay, dee inana waa inaynu ka hadalnaa oo wax baraarujino, oo aynaan odhanin waxani ma jiraan, waxani ma jiraan, oo aynu soo fadhiisano. Waxaad ogeed Balsano ka dhacay. Marka xaggan kale galbeedka anaa in yar baan idinka odhan. Anigu wax yar maanta oo dhanna waa sheegaysa. Anigu odayaasheena xaggaa ka yimid ee hadda ma faragelinayo, oo waa odayaalo dee nabad bay sheegeen, nabadina dee wax lala yaabo maaha. Laakiin anigu odayaasheen halkaa tegay anigu ma faragelinayo, anigu mana jecli oo inay maanta yidhaahdaan halkaa laba reer baa isku laynaya soo yaacaan sidii wixii bergii Laascaanood laga dhuri jiro kale. Anigu ma jecli, laakiin odayaasheenna anigu ma faragelinayo. Laakiin waxaa kusoo celceliseen haddeerto odayaal baa ka hadlay maanta halkaas meeshaas ciidamada jooga laysku haysto, Saylac iyo waxbaa la yidhaahdaa. Ba odayaasha waan arkayey, afar iyo shan oday oo malmaluuqan oo Ciisa meesha degan, masaakiinta ayay horta ahaayeen. Horta inaynu inagu marba dhan iska raacno, marba qofkii hadlaba aynu waa runtiisa, waa runtiisa. Horta maasha Allah iyo dadka meesha ku jirow, waa inaynu wax u fiirsannaa, waa inaynaan wax walba inagu iska raacno. Moji qalbigeenu siduu yahay. Odayaashan mana garaadli'in, haddana waxbaa siya. Odayaashan maanta hadlayay baan anigu in yar idinka fahansiinaya iyo dagaalka. Odayaashan maanta hadlayay Jabuutina kama imanin, Itoobiyana kamay soo gudbin. Waa odayaasha masaakiinta ahaa, dadka Ciisihii weligiiba halkaa degnaa ee ayna Gadabiirsi awalba islayn jirin, ee meesha ciidamada joogaan degan, ee masaakiinta ay xaggan Somaliland iska soo raacsanaa. Waa odayaal masaakiina oo shil haddii lasiiyana qaadanaya, haddii kale meesha ku naban. Somalilandna wayba iska aaminsan yihiin, anigu dee saan oon dee aan rajaynayo, waayo weligood sanqarka kama maqal. Marka odayaashii unbaa la kiciyey, cid kastaba ha kicise, cid kastaba, ama ninkaas ha yidhaahdo Cumar Geelle hadla waar, ama meelo kale waxa ka yimaadaan oo koonfur ha haato, ama balaayo laysla ogayay, anuu ma garanayo waxay tahay. Odayaashan maanta waa laga hadiyey. Waxay odayaashana markaa nabadu kama godo, kama godo nabadu. Caqligeeni xaguu qabta? Dagaalkan meel baa laga keenay oo laga wadaa, waa Jabuuti, waa kililka shanaad. Waxna isku khaldasaan. Itoobiyada waa kala laba. Itoobiyada ninkaasi haysta Abiy Axmed dagaal inaguma wada malaa, taas iga daa. Etoobiya way ku jirtaa, Etoobiyadan baa ku jirta kililka shanaad jooga. Kililka shanaad baa laga soo duula, laga yimaada, waana Soomaali. Okay, dagaalkani waa ogtihiin dhulkuu ka socdo, qofna loo sheegi maayo. Xamar buu ka socdaa, kililka shanaad buu ka socdaa, Jabuuti buu ka socdaa.
Ma ninkii lalahaa suldaanka iyo suldaanka miyaa la yidhahdaa, ninka Ciise ee dagaalka ku baaqay, ma ninkaasi hadal mise oday yaroo halkaa taagan?
Ugaaska dhe, ugaaska waa magaciisa, ugaaska dhe.
Ugaaska hanuun de ma kala garanaya dadkaas, anuu ma kala garanayo ugaaska Ciise ee maalinta dhaweydna dhudhukana duudayey ee sirta loogu yeedhan lahaa, waxa lagu shubayey ee la qalqaalinaya, la yidhi, waxa la yidhi hub iyo adduunba waa lagu haya dadku lahaayeen. Kaasay wax ka go'aan iyo ninkaa meesha fadhiya Cumar Geelle soo diraya. Ma ninkaa ugaaska hadal oo yidhi annagu sidii markii hore uu dagaalka ugu baaqay nabad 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 baanu haynaa, oo ugaaskan kale lala hadalsiiya Gadabiirsi, mise odayaasha yaryar ee masaakiinta ah ee halkan ciidamadu joogaan ka dhex hadlaya ee aan waxba kala ogeyn, masaakiinta iyagu dagaal lama wadan, dagaal la shaqa kuma laha kuwaas, waxbay madeer ka soo qaadina. Iyagu nabad bay sheegeen, laakiin maaha iyagu dagaalku maaha iyaga. Ugaaskaas hadduu hadlo unbaa wax dhow dhow yihiin.
Raxmaay, hadalka adaa wate ee Fahimaay, hadalka adaa wate ee eeg, dagaalkaasi iyaga laftigoodu eeg, sow kuma aha furfur iyaba, sow kuma aha?
Haa, wuu ku yahay, maasha Allah, oo meeshoodiibuu ka dhacaya, oo iyagaa la barakicinaya walaalo, iyagaa la barakicinaya oo iyagaa lagu diraya Gadabirsigii Somaliland iyo dhulkoo laleeyahay guban.
Eeg, hayga fududaan. Eeg, iminka iyaga laftigooda hadday Ismaaciil Cumar Geelle lahaa dagaalka gala, ase iyagii xitaa inagu furfuray, inaga laftigeenu dee ileen inaba tamarteena iyo xirfadaheennaba waynu adeegsanaynaa, dowladeennuba shaqadeeda way wadatahay. Haddii inaga laftigeenu dee aynu kala furfuray oo nidhi shaydaanka iska naara oo waxaana wadaan joojiya, dee iyaga laft Ismaaciil Cumar Geelaba sow dhabarjab kuma aha? Qayb dadkiisi kamid dadku tirsanaya kamid hadday nabad ku baaqaan taas laftigeeda.
Dee Maasha Allah, dee maasha Allah walaal, waa runtaada oo waaba waxaan kuu leeyahay, ama meel ama isagu ha soo diro oo siyaasad ha wato ama Meesheenna ha ahaatee ee odayaashii wuu si wax u hadlay.
Meelo badan ka fakera.
Laakiin walaal, anigu waxaan idiin sheegayaa oo aan ogahay oo aynu arki doonno, ogaan doonaa, iyaga dagaalku walaal kama go'o, kamanu imanin ee waa in dadkaa shishiya ninka lagu leeyahay garaadka ninkaas iyo wixii iyo Cumar Geelle iyo dadkan dadka soo diray iyo ciidamadan leey way soo tallaabayaan weeye. Waxaan wadaa walaale la isku dirayaa midda kale
Odayada hadeer aragteen ee maanta aragteen, maalin dhaweydba waa hadlayeen, waa iyagu waa dadkii waa dadkii halkan deganaa weeye.
Haa, waxba kama go'aan kuwaasi.
Iyaga waxba Way rabaan nabad, laakiin waxba kama go'aan.
Kuwaasi food caday. Nacam, anaga waa rayigayga iyo caqligayga, dagaal ma wadaan.
Waaba sidaa walaale, maalin horeba way hadlayeen, nabad bay doonayeen.
Dagaal ma wadaan, nabadna ma keeni karaan. Hadday hadlaanna waa siyaabo wax kale oo weeye, wax meesha ku jira. Midda kale waxaan idiin ogahay furfur baa jira oo markii waxba loo taag waayo furfur baa imanaya. Gadabiirsi iyo Ciisana in la israaciyaa la rajaynaya, laakiin ma noqonayso. Anigu waa idinka baxay hadalka in intaa haddaan usii dhaafo meelo kalean sii gelgelaya. Nabadgelyo.
Meela lama gala wararka dhowrkii, bal soo dhawow. Waa warka inkastoo lagaa soo horreeyay, laakiin waan ku siiyaa minutkaaga. Ragga dhowrkiyo lay maqlayaa horta?
Si wanaagsan xaw.
Ha, bal soo dhawow, soo dhawow, laba afle soo dhawow. Warkaaga waan la socdaa, dhinaca dunta waad u ridaa, laba aflaa tahay.
Waan idin salaamaya horta.
Waa kaa qaadna.
Horta tan aad caawa kusoo celcelinaysan idin odaya Ciise hadlay oo nabadda ku baaqay, odayadaas Ciise ma ahayn.
Haye.
Wasiirku uu tegey wuxuu ku horreeyey nimanka Ciise daraad horuu tegey meel deegaankooga oo u joogaan.
Kow.
Dabadeed odayadii uu la hadlay Ciisihii meeshaa deganaa, wuxuu ku yidhi mataqaanaa nabad ayaan ini wadaa.
Kow.
Waxay ugu jawaabeen nabaddu annaka nagama go'day, ugaaskii hadalka noogu dhawaaqay
Hay, ha hadlo.
ayay nabadda iyo colaaduba ka go'daa.
Waan garta.
Annaga waxa nabada iyo wax colaada oon maanta mid toonan kula qaadanayni ma jirta.
Haye.
Wasiirka lagu yidhi deegaankii dib uu ka soo laabtay.
Waan gartay. Caawa Jibriil Yoonis baad soo qaadatay, Gudabirsiga miyuu kala baxa? Ku soco.
Waxba kale ma kala baxaane.
War way kala baxa, ana iska daayo iga walla, waa tabta Isaaqoo idinba habra miidhan baa ka hadasha arrintaas.
Hayan kuu dhameeyay dee, ha ku wadeen.
Hay, ku soco.
Dabadeed markaas odaya caaqilo markaa isagii waxaas raacay barasaabkii gobolka Salal iyo gobolka Awdal.
Kow.
Dabadeed meel Garbadadar la yidhaahday odaya caaqila oo Gadabursiya nimankii hadlaye annaku nabad baan rabnaa, haddaan nabad helayna lahaa.
Haye.
Waa cuqaalo iyakuna halkaas mataqaanaa nabadda ku baaqo dee, iyakuna ugaaskii Gadabursin bay colaaduna ka goda, nabaduna ka goda, iyakana waxba kama godo, waa caaqilo soo ururiyin bay marka ahayd.
Waan gartay. Adigu dad soo ururiyay bay ahayd.
Caaqilada ha deegaankaas ka degan oo odaya iska masaakiin ma garato Gadabursiya.
Yalkadooda esow Ciise un may ahayn?
Maba ahayn baa kuri. Ciisihii uu kala soo noqdo Markuu hor fadhiistay wuxuu ku leedahay anaku nabadna nagama godo, colaadna nagama godo, ugaaska ha hadlo.
Haye, haddaa dadkii hadlayay ahaayeen.
Dee Gadabursi bay ahaayeen sanoo kale, weliba nima Gadaburso dhan maahane, jifo Maxaad Casla Bahar Celi ahaayeen.
Waan gartaa.
Waa jifo weliba Gadabursiga, waa jifo hoose nimankaas.
Waan aqaanaa, haye.
Ha, waa Bahar Celida oo deegaankaa degan, dee nimanka deegaanka waxbadda ka socotaa.
Waan garta. Ma Bahar Celigaale degaankaas ay dagaalku si toos uga socdo?
Bahar Celida waa reerkii Cabdiraxmaan Siliic ka soo jeeday.
Waan garta.
Weeyaan.
Oo soo kuwii hadlayaa lahaa haddaanu beesha Ciisan nahay.
May, nimankaas isagu waxa cajalad hore ay kuwaasi in adu haddaba deegaanka horta dhulku waa nabado, dhul la kala qabsada ma jiro.
Waan garta.
Inka jabhad ahaan waxaa ugu badan jabhadda Gadabursiga imika dhulkaasoo dhan qabsato, dee deegaanka dagaalka dadkooda dadka Ciise ee dhulka degan maahay.
Haye.
Oo de magaalooyinkii badanaa, tuulooyin mooyaane, magaalooyinkii waaweynaa dadku weli iska degan yihiin.
Waan garta.
Waa wixii soo galaayeen hadda iminka markaa inaad dhegeysateen mooyaane shirkii shalay dee ay nimanka ku qabteen in Nairobi Gadabursigu ee hadda maanta Xamar ku socda, waxaa la rabaa iminka markaa in la mideeyo Gadabursiga Ciisaha.
Waan garta.
Oo arrin noocaas oo gogasha Ismaaciil Cumar Galfidin ee Xamar laga soo bilaabayo, Jabuuti la keenayo, Etoobiya la keenayo, halka ugaaska loogu tagayo.
Waan garta.
Ugaaskana loo socdo Gadabursi isna halkaa iyo mataqaanaa aduu Diri Dhaba ama Jigjiga.
Waan gartay. Ugaaska Gudabiirsi markaa miyuu ka qayb galaya?
Nabadayn labadooda lasku keeno.
Haye.
Maadaama ugaasna uu dagaal ku baaqay, ugaasna ka guddoomay.
Waan garta.
Suldaanna kama goda, ilin caaqilna kama go'dee.
Marka in halkaa la isugu keeno la nabadeeyaa la rabaa.
Qorshaha hoose ee hadda socda ee wafdi fara badan iminka ay Xamar la joogto, dabadeed Jabuuti tageen, halka Etoobiya lasku keenay labada ugaas.
Nabad maahe, waa dagaal. May nabadda joogtaa.
Yeelkadooda ee muudka gal haye.
Haa.
Haye.
Marka qorshe badan hoosta ka socdaa jirta, laakiin dagaalku waa socdaayo de media sidii reer berigiina anna kuma dagaalano, media lama soo dhigo.
Waan gartaa.
Laakiin dagaal ba'aanoo xun baa deegaanka ka socda.
Walle.
Dagaal xun baa dadka ka socda oo
Dagaalkii ugu dambeeyey goormuu dhaca?
In daratoonu dhacay.
Marka dor hato dad intee leg baa ku kala dhintay?
Wallahi tiradooda lama sheegin, laakiin dagaalku aad buu xun yahay.
Waan gartay. Dagaalka weerarka iyo had iyo gooraale soo qaada.
In weerarka horta dee colaad waxay ka imanaysaa waa xaggan Etoobiya.
Xagga Itoobiya, yani qolada Ciisaa soo qaada.
Ciisaha soo galaya, moogtahay.
Waan gartay. Marka Ismaaciil
Ciisuhuna waa labo isku siyaasad maaha. Ciisahani xaggan Somaliland degan waa xaggan iyo kuweligoodba deegaanka galbeedka kamay dagaalami jirin Etoobiya.
Waan gartaa.
Oo reer Muuse niman la yidhahdo Canfarta iyo Oromada la dagaalamaan.
Marka arrintaa ma lagu heshiisiin karaayo? Marka arrintaa marka la heshiisiyo maxaa yacni ka dambeeya bay leeyihiin?
Waxaa ka dambeeya Gadabuursi kii 14 sannadood Awdal State calankeyga watay.
Waan garta.
Nimankii Ciiseyna waa kuwii dhowaan Guban State waxa la yidhahda lasoo baxo, iyakuna loogay samaysteen.
Waan garta.
In dabadeed labadii looga in lasoo waafajiyo
ayaa la doonayaa.
Ayaa la doonayaa, oo dabadeed halkaa Xamar marka laisku soo waafajiyay, dowladda federaalka Soomaaliya tira waan labadii waan soo waafajiyey.
Waan garta.
Nabadayntana loo soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelo de Gadabursi. Ismaaciil Cumar Geelo tegi maa, Jabuuti tegi maayaan.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle hawshaa wade markaa Gudabiirsi ma hawsha Ismaaciil Cumar Geelle waday qaadanayaan?
Xagga Etoobiya labada ugaas laskugu hadalsiinayaan muhiim.
Ee uu doonayo in reerkiisa uu meel u gooyo, ila saan maqlay wuxuu doonayaa baa la yidhi inuu qaybtaa goosto oo ku darsado Jabuuti. Xasan Sheekhna waa u saxeexay. Ma kula socotaan qoladiina wabar la socotaa arrintaa?
In mayl xaqiiqda horta waxa weeyaan waxa yacni qofba wax buu jecel yahay.
Mise qof waliba weji gaara buu leeyahay oo qolo waliba dan gaaray wadataa?
Horta ma laho, Gadabursigu dagaal buu ka midaysan yahay oo maanta dee hubka iyo qoryaha iyo dagaalka lagu jiro oo laga midaysan yahay.
Hay, horta webar ma Jibriil Yoonis baa?
Haa, oo suldaankayga.
Waryaa ila waxaad ahaye dee wabar inaad kusoo qoratay ahayd.
In arrinkani iyo filinkana dee sidii u dhacsanaa iyo yacnihii cimri dheerka Cabdiraxmaan Cir inuu ku samaysanay labadan reerood inuu isku diro, waa miiskan waa lasoo saaray, labada dhinac way isla garteen.
Haye, Cabdiraxmaan ma isaga ma xeerka Ciisuhu keenay isagu? Ila xeerka Ciisaha la isugu dhacay.
Hadalkiisinba dadka isku dilahaa iyo mayadiisi.
Deme waa xeerka Ciisaha keenay uu dagaalka.
Xeerka Ciisaha wadahadal baa waa labada dhinac haddii la wada hadlo waxun baa la isku afgaran lahaa.
Waan gartay.
Laakiin horta dhibta halkaasay ka timiday.
Waan gartay.
Isagiina wuu aamusay oo waxa weeyaan yacni wasiirun buu yar diraayo, dee hawshaaba kuma jiro iyo dhiigaa daadanaya.
Waan gartay.
Marka arrinkaa in laga gudtamo oo dhowaan bahashu waxay u dhici doontaa
Odayadii ii garo
Cabdiraxmaan lagu soo jeesto ayay socota sheekada hadda.
Odayadii bari Cabdiraxmaan dee waa madaxweyne Somaliland, si gaara isaga dee beeg si gaara male, ila waa madaxweynihii dalka. Odayadii bariga Burco ayaa nabad iyaguna ku baaqay, bal iyaga laftigooda ka waran arrintaa.
In kolley waa odaya dhaqameed, dee nabadana nin dhaqani hadduu ku baaqo nabadda wax la diida maaha.
Waan garta.
In laakiin waxay ku xidhnaanaysa un qaabkay u wajahaan iyo qaabkay mataqaanaa nabadeen nabadaas nabad waxa weeyaan dee suldaan iyo arrimaha ka ee dadkan galbeedku dhaqan gooniyay leeyihiin. Iyakoo cuqaal iyo salaadiin beeluhu kale haddana beesha guuda Ciise amarkooga wuxuu ka go'aan iyakoo caaqile xitaa ma laha.
Waan garta.
Oo iyaku ugaas qudhaatii leeyihiin.
Waan garta.
Suldaan male, caaqil male, jufooyinku waa ugaaska guud baa ka go'a.
Waan garta.
Anagu laakiin dee salaadiin iyo caaqil iyo waxyaaba hoosan lahayn, laakiin ugaaska guudna taladiisu waa taa la qaato.
Okay, waayo Suldaan Dhawal Haye, ku soco.
Haddii aan ku dhameeyo, hadday arrinkaa u abbaaraan oo halkan gobolka hadday yimaadaan oo ugaaskana la hadlaan oo dhinaca Itoobiyana tagaan oo ugaaska kale la hadlaan oo labada ugaas yacnihii dee ay yidhahdaan war nabadaasaan wadnaa, dee waxay kala kulmaan ma sii sheegi karno.
Waan garta.
Ma garat? Oo taas oo haddana idhaahdo dee waan si aanan askarayn karaynaa dee.
Masha Allah, markaad ka dhamaysato su-aal baan weydiinaya.
Waar waxbaana weydiina, muud iska galniyo.
Inaa waa hadduu ka raali yahay muud.
Ma inaad ninkan ma dhegeysta, kolba qol buu dhegeystaa.
Inaa muran ma doonaya beliis.
Su'aal iga jiro.
Eeg Moorisow, hadduunan doonaynin, eeg, hadduunan doonin qofku waxba lama weydiiyo maadaama uunan raalli kahayn, markaa muud iska galinaadeen.
Waar bal muudka
Haye.
Dee Wuxuu dhalaxda jebinaya ku socda.
Waxba inaad arrin weydiin.
Dee haye Moorisow, inaan muranka iga daayo waan necbay muranka, dadka hadalka igu bilaabo waan necbay muranka. Haye.
Midaan madeernaho isku guryihiin baa ninkan irbadda horan baa lagu mudo xitaa ma cadhooday moogta ku dhibi caawo dhan marise. Marka eeg, odaydaas horta wax wanaagsan bay sameeyeen xaawe, wax wanaagsan bay sameeyeen.
Dhegeysaag habeenka qolka Ciise maxaad ka lahayd?
Waa wax
Ii sheeg.
Warniyo hadalkan kaa dhamaysan.
Inaan wuxuu doonaa anigu waan aqaanaa, war anigu ninkan waan aqaanaa, ilaa nimaan waan dhegeystaa, ma inaan aqoon baad moodaysaa? Waan dhegeystaa 24-ka saacadood, anigu waan aqaanaa. Ninkan ragga doorkii habeenba halkuu ka casheeyu ka hadlaa, isagu wadanihiisu wata, hawshiisu wata.
War ma yeerada inaan iscaynen, waxaad jeceshiin haddaan inii sheego waan xaqiiqda ka hadlaan weye.
Dee maya, habeen Somaliland baa tahay, habeen waxaa tahay wixii muxuu ahaa Awdaland.
Ileen ininkuba Ma war soo ninkii qolkii Afrika kasoo wada bilownayno.
Dee haa, markaa waa maxaa
Adigu adoo khaatimaanku ogaayo muu soo baxdahay sidii jinkay oon kule xaaway ka daaya.
Laa xawla, weligay muusoo bax ma odhan, weligay muusoo bax ma odhan. Haya, waan anigu kulmiyo weyn baan oo anigu waxaanu isku seegnay qaar Muuse reerkoodaa baan xitaa isku seegnay.
Wallaahi habeen dhaweyd wuxuu lahaa annaga Somaliland inay burburtaan ayaanu meesha u joognaa.
Inaa yeelkadiisi ee muudgal.
Warniyo waan warniyo dhegeyso Inaad xaaway ikaadi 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 xaaway war dhegeyso.
Horta dhegeyso. Bal Morisow imka mura dhibaatada
Dhegeyso, waanu burburinaynaayo adiguba shalay Habar Yoonis markaad heeday burburinaysa nagamaad fiicnayn. Cabdiraxmaan Ciro 32 naga dilay inaad maanta noo tidhaahdi Somaliland Somaliland. Warya waxaan ka dhegeysan maynaa.
Waayo murma labadiinu murma haddaba anigu because Morris baa diiday.
La marma xaaway inaad la marma hadalkuma nii dhamaynaya.
Ame Morris wuu khaldan yahay Morris baad inaad iga daa hay warbine.
Niga daa. Niga daa. Marka gabadh baa ka dhawaajisay inay fahiime ahayd baan filay mar dhow talahayd dhinacaasa arrin heshiisa laga wada. Waa runteeda, arrinkaas wuu jiraa. In arrinka haddii markaa odaydan ka hortagaan Habar Jeclo oo labada ugaas gacanta ku qabtaan oo nabadeynta halkaa ka dhaliyaan, weji kale yeelan doonta bixaqiiqa.
Intaad wejiga kale yaa aad u jecel? Ma qolada Ciisaa aad u jecel mise qoladiinan hadebedka ninka la yidhaahdo Wabar wadata?
Horta Wabar waa shaksi.
Ko.
Ama mucaarad ha noqdo ama maxaafad ha noqdo.
Haya.
Ininku shiki badan baa gadabuursiga inagaga jira, laakiin hadday handhameeyo.
Qolkaygan everyday waa laga hadlaa.
Ha hayar caddeeyo, hayar caddeeyo xaa waaye. Haddii gadabuursigu maanta ugaaskooga iyo salaadiintooda ugu waaweynasay Somaliland u aaminsan yihiin, hadday Wabar u aaminsanaan lahaayeen, horta halkaaba laislama soo gaadheen.
Me waa la ogyahay
Eeg, horta waa xaqiiqda markaan ka hadlo. Inkastoo Cabdiraxmaan iyo aad moodid inay aad u kala goosteen salaadiinta, ugaaskuna ku hadhay hadda, laakiin nimanka horta aaminsan Somaliland waa gadabursiga.
Horta eeg, Cabdiraxmaan ma isaga, bal ii kaadi, Somaliland iyo Cabdiraxmaan ma isku qof ba mise waa kala qof mise waa kala waa dal iyo
Waa isku qof oo midida daabkayga isaga hayo gobolka Awdalna maanta ma iman karo.
Eeg eeg, odayada Gudabiirsi ee halkaa ka hadlayay, Cabdiraxmaan Somaliland umana nici karaan, umana jeclaan karaan. Dhegayso, qadiyadda Somaliland waa aragti dadweyne. Cabdiraxmaan cidna ma nacsiin karo, cidna ma jeclaysiin karo. Marka anigu waxaan qabaa de meelaha in Liibaan oo kale iyo qaar lamid dee looga weysa, annagaba de kuwa Xamar jooga iyo Wabar waa uun isku mid eh, marka iyanan isku daalin.
Mayne hadda waxaad
Qadiyadda Somaliland
War haa Cabdi Kufarow.
Su'aal ku weydiiye.
Hadda waxaad moodaa inaan aad gadabursi
Su'aal ku weydiiye aniguna.
War mujaahidadaas ahay.
Marka ma in la heshiisiiyaaba danta Somaliland ku jirtaa mise in la heshiisiin waayo?
Danta
Kuura aan garan waayey.
Danta Somaliland waxay ku jirtaa in labada beelood isdilaan.
Ma inay isdilaan bay ku jirta mise inay heshiiyaan?
Danta Somaliland baa ku jirta inay labada beelood isteen. Haddii labada beelood is heshiiyaan baan ku yidhi, hal dhinac bay salaada usoo wada xidhaneen. Waa xaqiiqtaas, waana tan imika socota.
Iikaadi.
Waana qorshaha dhowaan aad maqli doontaan 2 wiil gudaheed.
Iska heshiiyaan, ha iska heshiiyaan.
Waar bal u kaadi, wararta dhegayso. Waxaa dhici karta iyagoo heshiiyey haddana aragtida in lagu kala duwanaan karo, waana la heshiin karaa, aragtidana waa lagu kala duwanaan karaa. Sababtu tahay reerkan Ciise mowqif Ciisay wataan. Eeg hadda, mowqif Ciise oo Jabuuti wax loogu kordhinaya bay wataan. Cad waxaana Xasan Sheikh baa wata. Xasan Sheikh wuxuu ku talagalay inuu Somaliland intuu kala jarjaro qayb ka mida uu siiyo haddii beydka Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtu tahay waa tii Abakor Baalle ka lahaa UN-ta horteeda. Dhegayso, weligoodna way doonayeen baa layidhi, madaxweyne kasta oo Somalilandna way weydiistaan. Marka Ciisaha guuda biirsagana dantoodu kuma jirto Jabuuti, dantoodu Somaliland bay ku jirta, waana niman Somaliland dariina, cidna uma daba fadhiya, ma garatay? Marka dee nin laba dhagax geli jira, laba dhagax looma gale. Soo dhamayso.
Horta hebel waa Somaliland iyo hebel waa kan, waa tii mataqaana maanta gobolada barigaa goysay. Faratoon baa matala iyo indha indhaas ayaa matala.
War nimankaasi weligoodba Somaliland
sawtii loo lahaa. Hadalka yar daade waryaa la yaqa xaaway.
Way soco soco.
Ha, waa tii saa loo lahaa. Waxaan ku gada bursiga marka hore Somaliland iyo Awdal State iyo Awdal Movement way ku kala jireen, way ku kala duwanaayeen baladeeg, laakiin hadda dhammaantood waa ka midaysan yihiin. Xaqiiqda markaan ka hadlo, waxaana kaga midaysan yihiin horta waa dagaalkaas oo dagaalka imika ku socda. Haddii dagaalkaasi markaa heshiiyo, waan ogahay waadna arki doontaa halka qodob ee Somaliland halkaa uga yaala. Baladeeg, Cabdiraxmaan wuxuu ku xisaabtamaya hadduu isagu isleeyahay isla xisaabtan baa miiska ku yaala, labada reer ha isku mashquulaan dadkii dhintay iyo dhaawacii wixii baa in la laalaabu doonaya, laakiin wax laalaaban taasi maaha, waa balan eega qorshahani markaa iminka Xamar ka socda oo de clipka inaad maanta daawatay maan filaya. Nairobi bay ku hadleen, dabadeed Xamar bay tegayaan. Go'aanka haddaba Xamar ka soo bixi doona iyo baaqa laga soo diro, go'aankiisu wuxuu noqon doonaa in labada beelood heshiiskooga ka dhaco magaalada Jigjiga. Dabadeeto heshiiskaasi markuu ka dhacana, iyagoo labada ugaasba gacanta is haysta, ciddii dhibta u geysatay, ciddii dilkaa geysatay, iyagoona isla xisaabtaminba ciraa dhakada laga saaraya. Qodobkaana meel ku qorta, waana arrimo ay dowlado wadaan. Dhaqaalaa ku baxaya, kharash baa ku baxaya, waqti baana ku baxaya, waana si labadaa reerood maamul loogu sameeyo.
Laakiin maxaad u Maxaad u fashili? Eeg, arrintan
Cid wax ka qaban kartabaan jirin ba inaad waa wax socda oo process.
War Horta dhegayso.
Ya, wax la qarin kara maaha.
Maya, eeg, horta ta Ilaahay waa meel, ragna iyo dowladana arrimay wataan. Somaliland laftigeedu, eeg, yaa xulufada Xasan Sheikh wato iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulufada Somaliland wadato, keebaa miisaan weyn? Waxaa miisaan weynta Somaliland wadato, ma garatay? Ismaaciil Cumar Geellena waa markii saddexaad uu erga soo dirto, isagaa ftada dhulka loogu dhufta, isagaana maanta Somaliland baryaaya. Dantiisuna waxay ku jirtaa maanta Somaliland inuu yidhaahdo wixii hambeeya. Markaa haddii baydkay adigu wixii aad aaminsantahay adaa aaminsan. Somaliland maanta Maraykan bay ka xoog badanta. Marka nin calan yar la carara iyo mid meelaha ka qayliya iyo Liibaan cadhooday iyo wabaroo kale nafa waxba wallahi waxba kama bedeli karaa.
Waxaa weeye ictiraafka muxuu soo kordhiyey? Bal ii sheeg hadda hal qodob iyo laba.
Wax badan buu inoo soo kordhiyay. Undercover, aan su'aal ku weydiiyo.
Wuxuuna soo kordhiyey.
Markaad Jabuuti joogto
Maanta badii Berbera ma daawanaysa?
War Cabdirasaaq Suldaneed baa ku
Cali, u kaadi inaadeer, waad hadashay. Dee Cali, u kaadi.
Undercoverow maraakiibtii
Yaa Ilaahay yaqaan.
Muranka daysta waraan meesha.
Cabdirasaaq oo ninkan waa anti Somaliland, iska daaya sheekadiisa, wixiisa markuu dhamaysto.
I know, I know, I know, brother.
Ha.
Isqariiba bedku iskeena waa arkay isagoo qolalkaa ka hadlayaan arkay.
Socon karaa Maasha Allah inaadeer.
Maya.
Iminka
Iska daa, iska daa, iska daa dheemayo maaha topigyada ka hadli jirtay.
naga daayo. Ninkan waqti ha iskaga ridinay.
Maxaa topigyada ka hadli jirta kuwan? Iska tag, raalli iga hog.
Waar waan isi salaamaya, iska caweeye insha Allah.
Maya. Maya, undercover, ha cararin, ha cararin inaadeer horta
Haye.
Wallahi
dhegeyso inaadeer.
Ninkan ninkan anaa qorigiisa haya, iska dhaafo.
iska sii daa ninkan Cabdirasaaq.
War Morris, u kaadi bal meesha la isma caayo inaadeer, u kaadi inaadeer.
War haadhe
Kale waa saxaabtayda, waa dadkayga, waxbay weydiin karaa, laakiin ninka Boris.
Ha, maya, undercover, horta waxaan waa siyaasad.
War yaa Ilaahay yaqaana meerso. Morsow dee personal attack jooji, ordoo Liibaanba personal attack ku samee.
Ha kuma samayn karee.
Personal attack.
Niyahow, waxa weeye undercover
Wallahi Liibaan si xadiiska u dhegeystaan, anigana waxa cuqdad buu qabaa, waa kii gudub bulshada
undercover, you have to time.
Dadka darada.
Liibaan soo dhiga caaya anigu habeen walba.
Xalay miyaana qolka nin weyn ka caynayna oonu isoo baloogin oonu isoo turin.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Ninka horta Morso muran badan idaa inaad erhaay balba siiya Morsiya.
Ma intan u fuulay maasha Allah liibaankii caayay miyaanan hayn xalay tole ay soo baloogeen.
Inankaasi markuu qolka soo fuulo Inaad eeg Morrison, problemka
Ma wuu joogaya undercover, wuu joogaya, daaye ha joogay dhaafa.
eeg marka Problemka ku haysta Morrison, markaad qolka soo fuusho ayaad muran bilowdaa. Ninkan undercover anigu waan daawadaa, waan aqaan.
Mayaan ninkan dee beentiisun baan sheegaya, ma meetintaa igu qabsanaysa.
Ma been ma sheegaayo, adaa beenaalaa Morris, oo qofka been baad sheegaysaa lama yidhaahdo.
Dee anigu beentiisa sawniga
Meesha siyaasad baynu ka hadlayna, maxaa beenba keenay?
eeg Anigu miyaanan la hadlaynin? Eeg, anigii baaba la hadlaya Morrisowe oo dhinac walba ugu dhigaye, ma anaad igu aamini laadaha?
Absolutely.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Absolutely. Absolutely.
Anigu waan necebahay.
War horta ninkani waa nin dira oo maaragtay gudubiirsiya.
Cabdirasaaqoo markaasay Somaliland reer noqotaa moogta markaasaa u yar dhegeyso maaragtay.
Ha maya ii kaadi Maya ii kaadi inaad er. Horta nin dira waxaa tahay, gudubiirsiyaa tahay, nin reer Somalilandna waa tahay, nin reer Etoobiyaana waa tahay inaad er.
Waniyow dirkan iyo riwaayadan iyo soo xitaa dirkan naga jooji dirkan.
Laakiin waxa mushkilada undercoverow reerka maxaan ku rahdaa iminka aad wadato ninkan Wabar la yidhaahdo iyo qoladiinan Etoobiya degan, waxaan ka wadaa gudubiirsiga Etoobiya degan niyahow, dowlad deegaanka iyo xabashida ma oran kartaan ama oramkaa ma oran kartaan, xitaa tuulo maaragta degmo nooga dhiga. Wax ma weydiisan kartaan. Waa u hoggaansan tihiin, waa jeceshihiin, waa soo maqashaan, ama amiirta dowlad deegaankana waa qaadataan. Inaadeer ninkan walaalkaa inaad usoo xiniye weynaato ood qori usoo qaadato ood carqaladayso ood isdishaan, maxaa dhiile ku jira inaadeer? Ma xaasidnimay kaa tahay inaadeer? Ma yar xaasidnimaa jirta inaadeer? Ilaan dee ninka Gudubiirsi markuu Boor ma joogo ama Hargeysa joogo ama Bur ama inta kaleba Somaliland cidi kama xigsato. Waa ku ganacsataa, maxaan ku rahdaa, xagga siyaasadda waad ka qayb qaadataa, xagga dhaqaalahaad ka qayb qaadataa. Dad waxaynu nahay yacni maxaan ku rahdaa ii sheeg meel wax ku wada cuna. Ne what's going on? Maxaa qaldanna? Waxbaa qaldana, maxaa qaldan inaad waxaan dhalinyaradiina cuqdadan geliyey waa maxay inaad Anu taasaan garan waaye.
Inaad raba kaga jawaab. Anaa kaga jawaabinaya.
Xitaa ciilba maan qabi lahayn, aan kuusoo kufiyo, ciilba maan qabi lahayn haddii la oran lahaa Gudubiirsiga madaxaa laga garaacaa, waa la yasaa, hablaha lagama guursado, waa la cuqdadeeyaa, waa la jir diidaa, ciilba maan qabi lahayn, ma ogti? Laakiin nin walaalkaa ilaa intii adduunka la yimaaday dadku way sii riixriixaan, waa sax, oo dee dadka walaalaha de isaaqaaba isdila dhaaf Gudubiirsige. Laakiinse waxaan cuqdadan dhallinyaradiinoo dhan sanadkan wadageliyey ee fogeeyey ee udinta ku reebaan rabaa inaan ogaaday halkaa ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War horta aad baan ku salaamaya. Ya kolley arabku waa caqli midhan moogta intaan ku aqaan. Hortaan ku warramaya anigu reer Itoobiya mahini Jibriil Yoonisaan ahay oo gobolkan Awdal ragga ugu laandheeraysan Daahir Yaaliyo Cabdiraxmaan Coliyo Cilmi Kabaale raggii ugu caansan ay kasoo jeedaan bixaqiiqan oo nuni deegaan aan ahay Itoobiyana dega gobolka Awdalna maanta qofkan ku diri lay barigaa.
Ma ma reer dudub baa tahay? Dudubkaa tahay miyaado?
Iyo dhegeysaan ku dhamay Cabdirasaaqow in tanaa tidhi inadan horta Isaaq ma necbin oo cuqdad qabiilna ma hayso, laakiin bal qodob baan kaaga sheegay. Haddaad ka garowdid qodobkaas waxaan ku odhan karaa markaa cuqdad baan na haysa. Bal adeeg maanta Somaliland inakoo og xaaladeedii marxaladeedii annakoo dhabarka kusoo qaadan oo soo tun adeegnay oo halkaa la soo taagnin 34-kaa sannadood ayaad maanta waxaad sintay harti oona kulaba joogin inay naga xilal bataan annagoo ka degmo ka tuula cashuurta bixina Somaliland. Amnigayguna maanta ka hor nimankaa Ciisena lagu soo foosada lagu soo riixaan ahayn oo deegaankaygu nabadaha xitaa miisaaniyadda amnigu 0.0 ay ku baxaysa, na hal mobeelna qof laga qaadan jirin. Baladeeg waxaad israacsatay oo ku darsatay oo igu aamin igu tidhi inaad qaadatid wasiirka mataqaanaa arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, jananka ciidamada, ka booliiska, ku-xigeenka sirdoonka. Eeg daba fadhiisa baad igu tidhi. Anigu haddaan intaa wada qaadan lahaa kuma yidhaahdeen waxday la tahay Somaliland, waan ka xishoon lahaa. Bal fiirso intiiba adigoo xayndaab ku xidhay markaa oo bicturekiiba qaatay inaad markaa tidhaahdid reer Awdalo Isaaq baad neceb tihiin iyo qabiil macuqdad baa ini haysaa, khalad bay kugu noqonaysaa. Haddii aad miiska dhigi lahayd oo cadka si fiican aad noogu qaybin lahayd ood odhan lahayd war kaana kaasan ka tahay, kaana kaasan ka ahay, dee dad wax wadano oo wax isku darsaday noo muuqan lahayd. Bal haddoo fiirso, laakiin wax wada lahaashayna ayaa diiday, adigaa xumeeyey, adigaa diiday.
Imise gobol baad haysataa oo cashuur ka bixisa? Imise gobol buuse ninka Isaaq haystaa oo cashuur ku bixiyaa?
Ii kaadi inaad
Calay muudka ka gal, ninku waa nin dira, muudka ka gal.
Ii kaadi inaad
Maaha nin Daaroode saa ula hadlinaya.
Haddii gobol wax lagu qaybsanayo, adiguba Soomaali o dhan laba gobol baad ka degtaa, dowladna ila noqotiron kaay kugu yeeran kugu soo raaco kugu ag fadhiiso Soomaaliya igu kaasoo diri weyday oo xaggayga xabad lagaaga soo ridi waaye.
Marka aad kuraasidii isku wada leekaysiisay, isku wada sharaxday, inadeero Cabdirasaaqo, haddaad markaa igu tidhaahaydun ii sacabtun iyo qadiyadan ila duuli, dee waan daalay, 30 sanaan kula waday. Madaxweyne kasta oo yimaada baladeeg halkiinbuu kasii wadaya. Aniguna 8 sano soo maray ayaa tiri Gadabuursi mar buu qabsay. Gadabuursi oo dhan ma qabsan oo jifadaydaa noqotay madaxweynaha. Hal jufo oo Gadabuursi kamid oo Jibriil Yoonis oo Daahir Yaala odaygii saarnaan jiray oo adeerkaya qabsaday. Imise madaxweyne iga kaa dambeeyey? War wax may noo qaybisay? Baladeeg ka degmo ka tuula cashuurtan waan bixiyaaye, amnigii baan kaala shaqaynaya, meel baan kugula dhimanayaaye. Hal mar ayaan ku war dagaal baa deegaankaygii ka socda, muudkaad ii wada gashay. Ilaa hadda odayada Habar Jecle meel aan ahayn oo oday Isaaqi ka hadli ma jiro. Aniguna bari meel kastoo hadal kaaga yimaado goobjoog baan kaaga ahaa, ushaan kuu qaadayay, waan kugula dhibanayay, waan ku garab taagnaa. War ninka sinaantaada diida, adna sarreyntiisa diid. Inaad aragtaasi markaa hadday cuqdad noqotay, dee adaad ti kale u yaqaana. Haddii aad leedahay war maanta waxaas u Gadabuursa haystaa wana madaxweyne ku-xigeena, dee inaad nama qabato. Eeg, shalay toole Muuse dhinac walba xabaddu kaga socoto, deegaankayga xitaa sami qaybsi inaan weydiino waxaan ku nidhi nin hadli karaa ma jiro, ninkaas dagaal buu ku jira. Shibdha muudkaa loo wada galay. Intuu yimaado boormus kaga nasan jiro, dabadeed hawshiisu wadan jiray. Baladeeg, warsan kuugu hambaynay noguma hambaynaad. Maantana waxaad tidhi Harti oona gobol deegaankaba joogin abare cashuurna bixiye ayaad igu tidhi guddoomiyaha baarlamaanka isagaa kuwa, shan wasiirna isagaa kuwa, Gadabuursoona saddex wasiir qaata. Intii jaran ciidamada ee amniga dad isku aaminayeen oo dhanna jeebkaad gashatay. Ma anaa markaa cuqdad qaba? Ma adigaa cuqdad qaba? Ma anaa ku aaminay mise adigaa shirku kugu jiraa weli?
Waayo undercover horta waa mahadsantahay horta.
Intaaba haddaad miiska soo saartood igu tiri intaasi waxba kama jiraan, dee markaa anaad odhanaysaa cuqdad baa
Ha. Ha. May horta in adeer, horta undercoverow, horta in adeer, dee ma tihid adigu nin maxaan ku irahdaa shisheeye ah oo waxaa tahay nin dee bahasha gunteeda og baa tahay iyo xeedhada salkeeda. Niyahow, anu iminka waxaan ahay nin Arab Sheekh Isxaaqa. Ilaahay baan ku dhaartay, reer Sheekh Isxaaq magaalada Hargeysa iyo inta wixii dagaal dhacay cid igaga dhimasho badnayd inay jirta ma filaayo. Ninka 1700 ay magaalada Hargeysa ku naf baxay ee gurigiisii reer Sheekh Isxaaq oo dhan jabhadiisii soo ku soo xareeyey ee lagu xasuuqay ee haddana aan ix odhan ee maxaan ku idhahdaa berigii Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariista, ee noqday madaxweyne ku-xigeen ee ururadiisii aad arkaysay in afka ciidda loo geliya, dooxa lagu daadiyey, ee weliba carruurtiisii markay shiideen xabadda lala dhacay.
Iminka anaga ma waxaad nooga iminka anaga ma reerihiin iyo cuqdad iyo bilaayad nala soo doonateen?
Maya. May ii kaadi. May ii kaadi, maasha Allah, waxbaan rabaa inaan tusa, ii daa inaad
Dee annagu si guud baan u qancin lahayna.
Hay inaadeer, bal u kaadid, waa la isqanciyaa qofka tolka waa la qanciyaa.
Dee inaan maaha Inaan adiga laftaadu seero mar baad meel xun wax ka haneedaa ma
May inaadeer Maasha Allah, ma aha saad moodaysay, u kaadi.
Seer ahaa Arab de waa guud ahaan u goosan. Yeah.
Ee waxaad ogeyd soo dhacay undercoverow, weligaa maaragtay oday Araba ama qabiil Araba intay meel soo istaagaan yidhaahda waynu kala daadinaynaa?
Waa inaad Jifadaadaad ka hadlaysa adigu, jifadaadaad wax ku qiimaynaysaa.
May ii kaadi horta inaadeer horta inaadeer ii kaadi, waa sax, ilama Sinida, ilama sinida, u kaadi bal, waaye xaggaa baan ka tagnay, u kaadi.
Adigoo Gadabuursiyo Isaaq inaan la sameynaya aaminsan waxaad leedahay waxbaad cabanaysaa. Warya alla yaqaana.
Hay inaadeer, bal u kaadi dee, billah calaykum inaadeer, imika waxaan waa iska siyaasad, maantaynu helnay aqoonsigii.
Biirsan ma wada qatane, qaar bayna madaxweyneyaal noqdeen, qaar baa qatan.
Waryaa Ilaahay garanayo dee food Caday inaadeer u kaadi, billah calaykum. Qofka tolka ah waa la qanciyaa, sida cadowgaad ula hadlaysaan qofka saa looma baahna dee. Qofka bini'aadanka ah ee xigaalka ah waa la qanciyaa, laakiin lama yidhaahdo lama didiyo qofka.
Inaadeer isqancin mayne. Wareedhe, ma kala fogin, isqancini, bal su'aalihii nooga jawaab, su'aalihii
Ninku nin daarooda ma aha dee, waa nin Gudubiirsiye, suga.
Dee maya walaal, qaar baa noqday madaxweyne baan leeyahay, qaar baa
Horta ilma adeerayaalow, suga, billah calaykum. Waxa weeye undercoverow, siyaasaddu in adeer maalinba meel bay taagan tahay, maalinba sibay u duushaa. Iminka waxaaban islahaynba qoladiina Arab iyo qoladaa Gudubiirsi ha iskaashadaan, bal haddii ay wax kala waayaan bal xisbi ha isla guulaan, bal qoladan barigana ha u ashkatoodaan baanu islahayn, maogti?
Bal su'aalihii hayaan ku weydiiyey iga qanciyo, ina fahansiyo siyaasadda Somaliland saasay ku dhisan tahay.
Yeelkeedii.
Waxaad igu tiri inaad eeg maxaan wax ku tartanaa oon isku aaminaa?
Ha xilalka xilalkaad leedahay in adeer horta maya undercoverow maya horta Horta ii kaadi inaadeer, ii kaadi, bahasha halkaa ma taalle, u kaadi, wixii waa siyaasada, u kaadi.
Bal maada yaamin waayo misaan hadda ku aamin waayo. Ma taala dee reality ga markaa isaga maraysa war hablaha uda markaa may
Maya horta inaadeer bal u kaadi dee, aan ku qanciya, u kaadi horta dee. Waad hadashay inaadeer, waa cabatay, annagana dee aan inaan ku qancinaan rabnaa, moogta psychology. Siyaasaddu ma aha waynu simanahay iyo waynu wada dhalanay iyo waxbaynu isku nahay maaha. Baasha la iskuma hambayo, inan iyo aabihii baa idinsaga hor yimaadaba. Laakiin xeerka Dir Waqooyi dee 2026-ka jabhado iyo in qoryo laysku soo qaato in isdillo do inaadan caqliga saliimka anama keenay. Iminka taa Ciise iyo Samaroon anu waan ka xumahay. Halkanaan joogay habeenkii waad ila joogtay Boorame, dhallinyarada kacday ee warafka tuuraysa xabadda lala dhacay, aan lahaa war ciidanku xabadda ka daayay, nimanku waa xigaale.
Nimankaa xabadda ha laga daayo oo maaragtay qofka walaalkaaya waad qancin kartaa, miiskaad keeni kartaa, walaal maxaad doonaysaa baad odhan kartaa, intaasaaba kaaga filanba. Laakiin in xabad lagula dhaco inaadeer oo maxaan ku rahdaa intaa ay nagaga dhimato waa inoo caqli xumo, waana caqliga Afrika yaalla inaadeer iminkana tii oo kale.
Isaaqoo iminkaad been sheegaysaa, ciidanku xabad lamay dhicin.
War adaa beenaale, muudka naga gal ninkaadan xanuunsanay Morris la yidhaahdo malaakiniin baad qaadatay muudka gal inaadeer.
Waar iminka ciidanka xabad lamay dhicin.
Dee maasha Allah, ninkan maad iga qabatid.
Iyaga iyaga Qaar iyaga ka midaa leynaya.
Ma hadli karabe maxaa dhacay? War ninkan naga qabo kursiga adeerkii ilaalinaya, annaga kursigiinana waxba nagama gelin, cirkaba la qabta haddaad doontaano. Niyo waxa weeye niyo hadalka hadduu midh yahay laba lagama dhigo inaadeer. Waa la doogiyey, yaan la dacaroon. Aqoonsigiibaa iminka inoo yimi, waxana weligeenba saasaynu kusoo yabyabayna. Wixii waa yabyab inaadeer. Maantuunbaa laga yaabaa inuu Ilaahay maaragta dee marka la eego nolosha bariga iyo galbeedkana, niyo galbeedka iyo Booramaaba qurux badanba, dadkuba dee Ilaahay waxa siiyaa oo dee risiqa Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Ganacsigeennaa inoo socda, amnigeennaynu ku tanaadna inaadeer. Inaadeer waa laga wanaagsan yahay. Annagu haddaanu nahay beeshaa reer Sheekh Isxaaq, berigii Siyaad Barre aad noo soo raacdeen ee jabhadda aad noo samaysateen ayaanu dir Ilaahay u saamaxnay iyo xigaalnimo inaadeer. Wixii yaryaraay inagu dhex dhintayna dee ee intii yarayda tuurtuurkaana waynu iska ilownay, ul iyo diirkeed baynu noqonnay. Waxaynu nidhi aynu wanaagga ka raacna, taasaa lagu tanaaday.
Cabdirasaaqow, horta nin odayaa tahay, su-aasha aad ka dhawaajisaa tiri waan idin saamaxnay, dhowr jeerna waan maqlaa.
Ha.
Ma annakaa wax saamaxnay mise ininkaa wax saamaxay? Waan ku yar caddaynaya.
Labadeennaba waanu isa saamaxnay.
Ii kaadi, ii kaadi, let me finish.
Adigana waxba Adigana wax wanaagsan maad samayn.
Adaa soo celiya tahay inaad ii kaadi eeg. Waxaad ka jawaabi karayn.
Oo inaadan adduunka Maya, aan kugu daro waxaan kuu saamaxay.
Ma dad baa ku dhegaysanaya, waxaad ka jawaabi karayn lama keeno meesha.
Maya, waa anu waan soo kufinayaaba, idhegeyso horta inaadeer. Waxaan kuu saamaxay haddii la doonaayo in la bogsado, waxa wanaagsan nabarka in dusha in laga dhaya maaha, moogtay? Nabarka sidiisaba waa in yani gunta la tagaa inaadeer. Ilaahay baan kugu dhaarshay, adu si kastaba ha kaa noqoto, dee qaar Isaaqaba waa la socdeen, laakiinse isirsafaynta iyo hubaynta iyo jabhad samayntiiba waxaanu dhulka ku dhignay inaynu wax wada samaysano inaadeer, bacdama aynu xigaal nahay.
Inaad seerow, inaad seerow, inaad seerow, inaad seerow, inaad seerow, Inaad seerow,
Eeg hadda taasaanan ku ilownay.
Inaad seerow, anigu
Marka inaadeer maantana haddii jabhada la sameeyo oo maxaan ku dhahda qori loo soo qaata reer Shaqisacaqo cadow loo soo raaca aan meeshaba oolin, da inaadeer foolxumay noqonaysaa. Xigaal isdilayna ma wanaagsana inaadeer, oo annagu dadka dirta waqooyi xigaalka ah kuma degdegna inaadeer.
Wareer seerow, inaad seerow may maqlaysaa? War inaad seerow may maqlaysaa?
Mhm.
War horta ragga baryada waa looga wacan yahay.
Ilaa uu gidaarka soo taabtaad leedahay.
Ragga Inaader ii kaadi, ragga baryada waa looga wacan yahay.
Dee maasha Allah, Daarood maaha nimanku waa xigaala, maxaynu samaynaa?
Anigu War ii kaadi, xigaalka laftigiisu eegada eeg ninka horta ninka garabkaagaa laga eega, dabadaadana lagama eego, inuu kaa horeeyana lama yeelo. Waxa la ninku yidhi sinayn mayno adnadiisa rayntiisa matiisaa sagaashana ilasad baa wadaagtaani. Inankani haddii ay wax ku cabanayaan oo dowladda Somaliland tabasho ka qabaan, meelo tabashooyinka lagaga hadlaa jirta. Tabashada Somalilandna ma timaado maalinta cadowga la isdilayo. Anigu run baan sheegaya, maaha tabashada Gudabiirsimo waxay bilaabantay maalintii Daarood dagaalameen ee Soomaali Somaliland la dagaalantay. Ma maalintaasay tabashada Somaliland bilaabantay? Maxay hore u bilaaban weyday? Ma maanta oo Xasan Sheikh ku soo duulay Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle bay tabashada Somaliland bilaabantay? War waxaasi haddee baydikay, anigu waa necebahay riwaayadda ilmaha reer Somaliland. Reer weliba saami qaybsiga wuu ka cabanaya. Anigoo koonaha degaa ugu dhibaato badan oo ugu dhimasho badan oo afar reerahoo isa saaranoo haddana inta reeraha kale qaataan baan qaataa oo aniguba saami qaybsiga waan ka cabanaya. Waa other things. Ninka laakiin yidhaahdo Somaliland saami qaybsi baan ku burburinaya waa ninaan Somaliland rabin awalba halkaa u dhaafsanay. Waxbaan idiin sheegaya Soomaaliya ama dirhaada.
Ciisaha Samaroon iminka ay hayaan waxalaaliya waxay Somaliland ku qabaana ma jirto.
Inaan hadalka dadka ugama baxdaan.
Weligoodna calan kalena ma qaadan mana caban.
Inaan hadalka dadka ma uga baxdaan, inaan hadalka dadka u waa loo daayo.
Ku soco, ku soco.
Waan necbay anigu hadalka in layga dhex galo, waan ku dharsaa. Inaan waxbaan idiin sheegaya. Isaaqa baa Soomaali u heshiisay. Haddaad Gudabiirsiyow sad ku doonaysaan, hadday idinku badinayso ku socdo, inkastoo aanan dadkeena acyaantaa xumaan ka arag. Isaaq bay Soomaali ishayaan oo haddii bidkii Somaliland waa la burburinaya. Haddaad sad ku helaysaan, ilmaa reer soo raaca. Haddaad Somaliland tabasho ka qabtaanna, meela lagaga wada hadlay leedahay, orda aada.
Hadalku intaa ha ku dhammaado. Haddii laga faa'iidayana, war waxaa laga faa'iidi lahaa, horaa looga faa'iidi lahaa.
Bariidhiiba hal kelmadan isii waan iga degaya.
Hadalka adaa leh. Eegme, ninkaasi si xun buu kula hadlay oo aan raganimo ku jirin. Inaadan haddii hore lanooga faa'iidayana
Mayse qayb wanaaggiisa ninku wax ka eegay canaanta ka daayo.
Maya, inaadeer, anigu waa necebahay. Yacni eeg, hadda inta ku deeqada ay deeqda maaha. Haddii bedke maalinta layhayo, xiniyaha lay haysto, xiniinta lay hayo, mahata kale inaad ijiidda maaha. Inaadeer, haddii sadkaa maqan yahay horaad u doonan lahay, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa sidii shalayba dhacday, Somaliland way sarfeefaysaa, Isaaquna wuu sarfeefaya. Haddaad doonto dhinaca kaga soo qabo, haddii kalena sida ragga wuxu doono oo jooji, cadow baa ku hayaana waan kula qabanaya. Waana ka baxay hadalka.
Pointigiisa wuu dhamaystay, qof kale siiya. Ninkan ha ku celcelinine. Undercover pointigiisa qof kale ha qaato, ama Moris ha qaato ama Qaaca Rijaal ha qaato.
Waar balii kaati. Waa isla faqaynaysiina, waan inaga degayaa.
Ma yar hadlaa anigoo nin Ciise mise waa undercover yar horeynaya?
Dad kalaa joogo.
Si sheekad waan salaamaya.
Waad hadlaysaa, Morisow. Galmuudka rag baa kaa soo horreeyey. Morisow badan wuu cararay.